Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaquf ayaa warka idinla diyaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah war murtiyeed ka soo baxay shir madaxda maamul goboleedyada uga socday magaalada Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay iyo gole ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleedyada oo la dhisay. Xildhibaano ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qodobadii ka soo baxay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ku tilmaamay in ay yihiin kuwo lagu jiha wareerinayo shacab weynaha Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku eedeeyey waxqabad la'aan, isla markaasna sheegay in ay xilka ka qaadi doonaan. Xisbiga Wadani oo magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan xisbigaasi. Wararka dalkani Kenyana waxa aad ku daawan doontaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee dalkani Kenya Raila Odinga oo sheegay inuu gebi ahaanba iskaga haray doorashada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga ah. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan. War murtiyeed ka soo baxay shir maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo uga socday madaxda maamul goboleedyada dalka, isla markaasna lagu dhisay gole ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyadaasi. Wariyahayaga Maxamed Cumar Sahal Gacma Dheere ayaa warkaas magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Shirka madaxda maamul goboleedyada dalka uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo laga wada hadlayay qodobo xasaasi ah ayaa maanta laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey war murtiyeedka ka soo baxay shirka agaasimaha madaxtooyada ee maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Maxamuud Ibraahim.
Muddadii shirku uu socday wuxuu goluhu si qoto dheer ugu wada tashteen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada, arrimaha siyaasadda, adkeynta amniga, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta hannaanka federaalka. Iyadoo la xiganayo qodobka 52aad farqadiisa labaad ee dastuurka qaranka oo tilmaamaya muhiimadda ay leedahay iskaashi ay wada yeeshaan dowlad goboleedyada, ayuu goluhu wuxuu isku raacay in la aasaaso golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu guddoomiye iyo ku-xigeen u kala doorteen sanadka koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas guddoomiye iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ku-xigeen. Wuxuu goluhu ku adkaysanayaa in ay lagama maarmaan tahay sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka federaalka in wadatashi lagala yeesho dowlad goboleedyada go'aamada masiiriga ah ee sida tooska ah saameynta ugu yeelan kara deegaanadooda, isla markaana xalinta ismaandhaafka ka dhasha go'aanada xukuumadda dowladda federaalka lagu saleeyo sida maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ku jirto oo ay ugu horreyso khilaafyada hadda jira. Sida uu qabo qodobka 50aad xarafkiisa G, goluhu wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo deganaanshaha dowlad goboleedka Galmudug, lagana fogaado faragelin kasta oo keeni karta burbur ku yimaada Galmudug, isla markaana khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay maamulkooda lagu dhammeeyo wadahadal iyo isqancin. Waxay walaac ka muujiyeen habdhaqanka xukuumadda dhexe oo abuuray shaki weyn oo laga qabay inay jiraan qorshayaal iyo ku talagallo lagu weeqayo geedi socodka hannaanka federaaleynta. Waxaa si cad u muuqatay in xukuumadda dhexe ka cagajiidayso in si dhab ah looga shaqeeya arrimaha dastuurka, taasoo ay ka markhaati kacayso sida wasaaradda dastuurka u dejisay hannaanka howlfulineed ee dib u eegista dastuurka oo aan ahayn mid door cad oo muuqata siinaya dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu walaac ka muujiyey xeerarka sida joogtada ay hay-adaha xukuumadda dhexe u meelmarinayaan, iyadoo weli wax heshiis ah aan laga gaarin sida loo kala leeyahay awoodaha howlfulineed ee labada heer ee dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada.
Waana taas waxyaabaha sababaya khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqonaya. In ka badan qiyaas 80% culayska amni, bulsho iyo dhaqaale ee jira wuxuu ku dhacaa dowlad goboleedyada, isla markaasna 5% wax ka yar ayay dowlad goboleedyadu ka helaan kaalmada caalamiga ah ee dowladda dhexe soo gasha. Waxaana tusaale u ah in 10,000 oo guri oo dowladda Turkigu ku deeqday aysan dowlad goboleedyadu ka helin hal guri, iyadoo baahida ugu badan ay taallo gobollada.
Shirkan oo ka soconhayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey, iyadoona uu noqonayo shirkii ugu horreeyey oo madaxda maamul goboleedyada ay ku yeeshaan gudaha dalka tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii hore ee uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadleeyey horumarinta aragti wanaagga hiigsiga caasimadda, sida warkan ay mar kale inoogu soo dirtay wariyahayaga Faadumo Cabdiqaadir.
Waxaa xalay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar cashe sharaf loogu sameeyey qaar ka mid ah qurba joogta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona ujeedka cashe sharaftu ay ahayd soo bandhigidda barnaamijka aragti wadaaga qurba joogta. Waxaa munaasabada kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xubno ka tirsan aqalka dowladda hoose oo uu horjoogu u ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed, iyadoo ay ku sugnaayeen wasiirka dastuurka iyo weliba wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Intaasi kadib ayaa waxaa lasoo bandhigay barnaamijka aragti wadaaga qurbajoogta, iyadoona qaar ka mid ah ay fikrado ka dhiibteen barnaamijkaasi qurbajoogta halkaasi ku sugnaa qaarkood.
Waxaan usoo jeedinayaa gobolka Banaadir wuxuu u dhexeeyaa ganacsatada iyo wuxuu u dhexeeyaa dadweynuhu u dhexeeyaa in uu suubiyo qiimaha biyaha lagu gato. Ganacsatada ayagaa iskood iskaga gaaro, waxay rabaan ay sameeyaan. Marka in xagga qiimaha ay ganacsatada la fariistaan oo wax maaragtay dadweynaha u qalma ay keenaan. Nadaafadda haweenka iyo dhallinyarada ka shaqeeya waddooyinka waan arkay, waxay ku shaqeeyaan iskooba yar, gacmahay ku qaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa ha loo noqda qalabka ay ku shaqeynayaan. Waxaa la heli karaa oo qiimo jaban oo ku kici karaa baabuur vacuum ah oo ka dhaqso badan, kana quality badan, kana safesan oo dadka ka shaqaynayo ma garanaysaa safetygooda kaga habboon. Waxaa kaloon kusoo jeedinayaa markay shaqaynayaan in safetygooda la ilaaliyo, baabuur weynaa garab marayo, mootaa garab marayso, lamana tixgeliyo. Marka gobolka Banaadir waxaan usoo jeedin lahaa in arrinkaas uu maaragtay dib ugu noqdo.
Rabaa laba qodob inaan wax ka iraahdo arrinta maxay ku iraahdaa hadda socota oo ah waddooyinka Muqdisho iyo nadaafadda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddoomiyaha waxbarashadii iyo biyihii iyo korontadii iyo caafimaadka waxaa gacanta ku haya ganacsato Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Taas waxaan dhihi lahaa bulshada caasimadda, hadday waxbarashada tahay oo inteeda badan ay tahay private, haddii ay tahay maxaan ku idhaahdaa caafimaadka, korontada iyo biyaha, in ay bixiyaan canshuurta dalka lagu horumari lahaa, khaasatan caasimadda, liannaha taas waxay ay tahay waxa ugu weyn oo bulshada runtii ah. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo maxaan ku rahaa shirkadaha noocaas ihi in ay bixiyaan canshuurta lagu leeyahay.
Dhanka kale waxaa isna meesha ka hadlay wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, isagoona sheegay in caasimada Muqdisho ay bilicdeeda dib usoo laabatay, ayna qayb ka tahay in ay qurbajoogta ka qayb qaataan barnaamijkan aragti wadaaga loogu sameeyey aqalka dowladda hoose.
Leeyahay intaad joogtaan magaalada Muqdisho saa usoo wada aragteenbo waxaad maanta waxaan lahayn qado. Mawduuca wuxuu ahaa maxaa aragti ka aragtay Muqdisho. Waxaa daadihinaya Professor Xuseen Warsame iyo saaxiibaday Hanaan Ibrahim. Waxaana gobolka matalaya Zaynab Xaabsi oo ah guddoomiyaha Wardhiigley.
Runtii aragtida aad muujiseen aragti saxa ee runtii Muqdisho waxa waaye Muqdisho Rising oo cayaar ama ah wax dhab ah waa runtii.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Taabid Cabdi Maxamed oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoona ugu mahadceliyey siday quruxda badan ay ugu soo qayb galeen munaasabada qurbajoogta, waxaana uu sidoo kale kula dardaarmay inay qurbajoogta ka qayb qaataan soo celidda bilicda caasimadda ee Muqdisho.
Saaxiibaday noo yimid, waan ogahay Muqdisho qaarkood waxa ay ka filayeen maysan arkeen, laakiin waxaan hubaa inay arkeen caawa iyadoo 5 saac habeenimo ay ku dhowdahay in dowladda hoose ay wada joogaan. Khibraddiina waa ka faa'iidi doonaa, marti kama tihiin, waa magaaladiina. Laakiin waxaan ku dadaalanaa inaan sameyno nidaam aan idinkaga faa'iidin karno xitaa idinkoo dalka aadan joogin. Maxaan maanta idinkaga baahannahay oo aad door ka qaadan kartaa markaad dib u laabataan? Maanta magaalada Muqdisho waxay kaga baahi badan tahay ma laha. Kalsoonida aad ku aragtay inaad gaarsiisiin saaxiibadiina ku nool meesha ka imaateen. Agabka, dhaqaalaha, intaasoo dhan waa wada gaari doonaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad soo aragteen gurigiinna, inaad soo aragteen caasimaddiinna, iyo inaad soo aragteen magaala madaxdii dalka oo aad ku faani kartay inay ahayd meel ummadda Soomaaliya oo dhan ay u dhexaysay. Muuqaalka Muqdisho quruxdiisa waxaa ka qaadataa markay diyuuradda kula soo degaysa garoonka. Soo qof walba dhinaca badda kama soo degin, taas muuqaalkaas quruxdiisa ka qaada. Inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa soo dhoweyn ugu sameeyey xubno xisbigaasi ka tirsan, sida warbixintan aan ugu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana dadkii soo dhoweeyey ka mid ahaa dhallinyaro, aqoon-yahan, haween, salaadiin iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale waxaa dadkii soo dhoweeyey ka mid ahaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid, Jamaal Cali Xuseen iyo Hodan Axmed Taraafi oo ku hadlaysay afka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye.
Waxaynu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa Cigaal International Airport wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha North America ee xisbiga Kulmiye, Master Mustafa Cabdi Cartan, iyo wafdiga uu hogaaminayo hormood u yihiin in ay kala qayb galaan dalka xisbiga Kulmiye iyo munaasabadaha soo socda ee wakhtiga dhow, sidii kaambeynada uga qayb qaadan roolka ay kuleeyahay u qaadan lahaayeen. Waxaan leeyahay Mustafe iyo wafdiga uu hogaaminayo, kusoo dhawaada dalka, kusoo dhawaada dalka hooyo.
Wafdigan waxa uu hordhac u yahay wafdi ballaaran oo xisbiga Kulmiye oo ka socda North America oo Canada iyo Maraykanka. Waxay qayb ka yihiin wufuud fara badan oo xisbiga Kulmiye ah oo dalka imanaya oo u imanaya ka qaybgalka ololaha doorashada iyo muraaqibiinta. Wufuuddaas waxay ka kala imanayaan Yurub oo dalka Ingiriiska, Ireland, Denmark, Sweden, Norway, Holland, Germany, Australia, Belgium, Australia way ka imanayaan, New Zealand bay ka imanayaan. Waxaa kaloo ka imanayaan Africa, waxaa laga imanayaa bariga Africa oo matala Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ah.
Inaan halkan ku soo dhaweyno wafdi ballaaran oo hogaaminayo Mustafa Cabdi Cartan oo ah guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye ee qaaradda America ama North America, Canada iyo Maraykan marka la isku daro. Waxaa la socda guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo afhayeenkii xisbiga ee Canada. Sidaa uu xoghayaha guud sheegayna, hawl ballaaran ayay u yimaadeen oo xisbiga iyo arrimaha doorashada ah. Dhowaan Mustafe iyo tiimkiisu waxay xafiis weyn ka fureen magaalada Toronto oo xafiiskii ugu weynaa ee Kulmiye ee laga sameeyey qaaradda maaragtay America.
Waxaynu maanta airportka Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee reer Kulmiye ee madaxdii Waqooyiga Ameerika ee guddoomiyihii Mustafa Cabdi Cartan iyo guddoomiye ku-xigeenkii afhayeenkii Kanada oo maanta si nabad qaba Ilaahay mahaddii inagu soo gaadhay.
Wafdidan ballaadhan ee xukuumadda iyo xisbiga garabyadiisii kala duwan ka mid ee halkan ku soo dhoweynayey, waxaynu leenahay soo dhowaada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Cabdi Cartan oo ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Waqooyiga Ameerika.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay diyaaraddii nala habsaantay oo ay muddo 2 saacadood dib u dhacday. Taana waan idinka raalli gelinayaa milicdaa iyo cadceedda aad maanta u dhan taagnaydeen aadna sugayseen. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in wafdi ballaadhan oo kan ka ballaadhanna uu soo socdo North America. Waxaan u nimi waxa weeye ololaha doorashada xisbiga oo aan ka qayb geli doonno haddii laha yidhaahdo gobollada Somaliland oo dhan. Waxaana ku rajo weynahay in doorashadaasi mid khayr qabta noo noqoto oo ay si wanaagsan u dhacdo, xisbiga Kulmiyana guul uu ka soo hooyo.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa amartay in dhammaan musharaxiintii ka qayb qaadatay doorashadii 8-dii Agost ka dhacday dalkani Kenya ay dib iskugu sharaxi karaan doorashada ku-celiska ah, sida warbixintan oo inoogu eegayo wariyahayaga Cali Daruus Maxamed.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa amartay in dhammaan musharaxiintii ka qayb qaatay doorashadii madaxweynenimada ee 8-dii Agost ay hadda u istaagi karaan doorashada ku-celiska ah ee bishan dhammaadkeeda loo ballansan yahay, si waraaqaha loogu codeynayo loogu soo daro musharaxa Ekuru Aukot iyo shan musharax oo kale. Bishii hore ayay maxkamadda ugu sarreysa Kenya waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashadii bishii Agoosto dhacday, iyadoo ku sababaysay inay wax isdabamarino dhaceen. Guddiga doorashada ayaa markaas go'aansaday inay mar kale tartamaan labadii ugu codka badnaa oo kale ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo madax u ah xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Kenya. Laakiin Okoto ayaa maxkamadda sare aaday isagoo ku dooday in go'aankaasi uusan cadaalad ahayn oo ay ahayd in tartanka loo wada ogolaado dhammaan musharaxiintii tartamay bishii Agosto. Ma cadda waxa uu go'aankan uga dhigan yahay doorashada loo ballansan yahay 26-ka bishan marka la fiiriyo in Raila uu isaga haray tartanka Talaadadii. Si kastaba ha ahaatee, qareen la haya xisbiga madaxweyne Uhuru ee Jubilee ayaa sheegay in ogolaanshaha musharaxiinta kale ay ka dhigan tahay in doorashadu ay u dhici doonto sidii loo qorsheeyey, ka haritaanka Raila Odinga aysan wax ahmiyad ah lahayn. Qareen kale oo la haya xisbiga NASA ee mucaaradka ah ayaa isna sheegay in musharax Okuto oo doonaya sida Raila in la gilgilo guddiga doorashada in isna la filayo inuu ka hari doono doorashada 26-ka Oktoobar qorshuhu yahay inay ka dhacdo dalka Kenya. Cidruus Maxamuud Iimaan, warbaahinta SBC, Nairobi.
Iskaashatada gaadiidleyda ee magaalada Burco ayaa xisbiga Kulmiye ku wareejiyey xafiis qalabaysan oo loogu shaqayn doono xisbigaasi, sida warkaanu inoogu eegayo wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Iskaashatada gaadiidleyda Tigaha Horseed ee magaalada Burco ayaa maanta guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ku wareejiyay xafiis qalabaysan oo gaadiidleyda tigu ugu ololeyn doonaan xisbiga Kulmiye. Xubno ku hadlayay afka iskaashatada gaadiidleyda Tigaha Horseed oo ka hadlay furitaanka xafiiskani ayaa ka waramay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan ka furnay xafiiskii iskaashatada Tigaha Horseed, waxaana uga furnay xusbiga Kulmiye oo awal baanu Kulmiye ahayn uga tirsanayn wareejin doono haddii aanu nahay musharaxyada iskaashatada Tigaha. Waana la shaqeynaa xusbigaa annaga iyo taageerayaasheedu.
Bulshada halkan taagan waxay ka markhaati kacaysaa taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, awal ay u hayeen, maantana ay bacadka u taageen u muujinayaan inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, musharaxooda Muuse iyo ku-xigeenkiisa Sayliciba. Waxaanu halkan ku caddaynaa haddaanu nahay iskaashatada Horseed inaan cuduudda intaa u leegnahay, horena u taageersanayn, iminkana u taageersannahay oon xafiisa u furannay xisbiga Kulmiye.
Xafiiskan aan u furay xisbiga Kulmiye aanu ku wareejin doonno haddaanu nahay iskaashatada Horseed. Waxaanu leenahay mar walba annagu waxaanu ahayn xisbiga Kulmiye, iminkana Kulmiyaanu cududeeda waxaanu la barbar taagannahay xisbiga Kulmiye. Waxa keliya aanu doonayna inaanu halkan ka sheegno waa taageerada iyada iyo cududeeda inaanu muujinaanu xisbiga la barbar taagannahay.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah guddida ololaha Kulmiye ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay gaadiidleyda Tigaha Horseed taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Waa qalabaysateen. Maaha runtii dadka halkan ka hadlaya dad cusub maaha, waa dadkii xusbiga u ahaa tiirdhexaadka, waa dadkii xusbiga Kulmiye soo saaray weeyaan. Markuu ururku ahaa iyo markaanu ahaynba doorasho ka soo ka dhacda gobolka waxa weeyaan waa dadkii ku la jaan qaaday, way ka qaateen soo saaray. Anna waxaan runtii aan idiin ballan qaadaynaa Codkiinnii hore ee berigii hore aad doorateen madaxweynahan hadda maaragtay muddadiisu ay dhammaatay ee Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo, waynu ognahay oo intaanu iman magaalada Burco may lahayn waddooyin fiican may lahayn. Tigaha laftoodu dee haddaan waddooyin aan laynoo samayn maaragtay ma imaadeen. Marka waxaa ogtihiinba inuu 10 kilomitir oo waddooyina uu maaragtay dowladda maanta joogta oo Burco ka kooban inuu inoo sameeyey. Oo halkana waxa weeyaan Burco waa xaruntii xisbiga Kulmiye weeyaan, waa halka lagu kala baxayo weeyaan. Waxaan doonaynaa 11-ka subaxnimada inaynaan isku safaadin ba xusbiyada inala tartama, musharaxiinta inala tartamaya waddan iyo UCID, inaynu 11-ka subaxnimaba inaynu kala hadnaabaan doonaya. Marka waxaa loo baahan yahay intiina joogta iyo inta daawan doonta iyo intaa guryaha kaga timaadeen baa ina u sheegtaa in Kulmiye la doorto oo codka Kulmiye la doorto oo labada musharax la doorto. Waxaan u baahanay inay intiinuba shaqaysaan.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si soo tarayay taageerada lixaad kale ee bulshada gobolka Togdheer u muujinayaan xisbiga Kulmiye. Jaamac Saleban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan reer Somaliland islamarkaana mid ka mida jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga ayaa habeenkii xalay ahayd khudbad ka jeediyey Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Khudbadan oo ku saabsanayd buug siyaasadeedka xusbiga Kulmiye. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo dhalinyarada jaamacadaha ee magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xusbiga Kulmiye. Xafladuna waxay u dhacday sida tan.
Bal waxaan odhanayaa Axmed, halkan waxaa kula fadhiya caawa aqoon-yahankii iyo indheergaradkii iyo haldoorkii gobolka Saaxil ayaa kula fadhiya. Kolley waan ogahay, waanan ku aqaanaa, anigu waxaan ahay dadka aad u tahay role modelka ee inay kugu daydaan mustaqbalka jecel. Inta badan waxaa akhriya buugaagtaada iyo qoraaladaada iyo mareegta aad leedahay, intaba waan ku xidhanahay. Runtii aniga waaba ii sharaf. Kolley su-aal anugu kama qabo barnaamijka xisbiga oo waan akhriyey, laakiin waxaan jecelahay wixii madmadow ku jiro ee u baahan inay aad aqoon-yahankani ku weydiiyaan insha Allahu caawa inaad si fiican ugu bayaamin doonto ayaan kaa rajaynaya.
Iyo aqoon-yahanka gobolka Saaxil bay u soo dhaweeyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa haweenka gobolka Saaxil oo maalmaha loo heelanaa inay soo dhaweeyaan aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba. Maanta caawa waxaa aqoon-yahankii maadaama inoo yimiday, waxaanu doonaynaa haddaan reer Saaxil nahay inaan waxyaabo badan aad iyo aad uga faa'iidaysano. Markaa hadalkayga soo koobaya.
Inaan gaarin halkaynu doonayno, muddana way qaadan doontaa, 5tan sannadood iyo 10 iyo waa laga yaabaa way sii jiitami, laakiin inaynu nahay dad ka soo guuraya nacasnimadii qabiilka, ka soo guuraya oo u guuraya meel kale oo magaceedu yahay wadaniyiin, citizens, waddan wada wadaaga, amba Ceelaayo ku noolow iyo inta ka sii sishaysa, amba Lowyacadda deganow iyo inta u dhaxaysa, inaynu noqonayno dad u guuraya meel qofku uu yahay citizen, inuu yahay qofku waddanka uu leeyahay. Meeshaad doonta deganow, ciddaad doontaa haw, waxaad ku abtirsanaysaa inaad tahay qof reer Somaliland oo waddanka xaq ku leh, waddankuna xaq ku leeyahay. Intaas inaynu isla garan. Haddaynu markaa ka soo gudubno oynu ka soo guurayno wakhtigii qabiilka nacaska ah ee ina kala furfuraya, ee ina kala daadinaya, ee beentu ay ku jirto, ee la isku sanqado markan.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Sida warkaanu inoogu eegayo wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ee sanadkii labaad loo doortay hogaaminta ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, islamarkaasna lagu shaacinayay xubnaha la shaqayn doono oo lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta dalkan Uganda, waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkan Uganda, Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir, odayaal dhaqameed, waalidiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda. Cabdifataax Cali Hiirid, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda oo kulanka daafuray, ayaa soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha ugana mahadceliyey soo ajiibitaanka codsigii guddiga qabanqaabada xafladda.
Mahad oo dhammi waxay u sugan tahay Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaan caawa iskugu nimaadno madasha tan sida aadka u quruxda badan. Marka labaad, waxaan aada idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad nooga soo ajiibteen codsigayga nooga kin yimi ee ahaa caleemasaarka xubnaha cusub iyo xukuumadda cusub uu hogaaminayo Mudane Cali Maxamed Tuuryare. Intaa kadib, waan jeclayn xalfaddu xilligan xilli ka horeysa inay furmato, laakiinse cudurdaar baan ka dhiibanaynaa waddada jaam ah awgeed.
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, ayaa dhankiisa kulanka ka sheegay waxyaabaha ajendaha koowaad ugu jira sanadkan hadduu Eebbe idmo inuu u qabto ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda.
Aan doonayo waxyaaba badan inaan qabtaan doonaya, sidaa markhaati ka wada tihiinba, dastuurkii oo muddo 3 sano ah aan isbeddel lagu samaynin ayaan rabaa hadduu Ilaah yidhaha inaan isbeddel lagu sameeyo. Ballan taasaan qaadayaa, qayb ka midana way bilaabatay dastuurka. Cabdiqani hadda weli wuu nala shaqayn doonaa, asagoo intaa nala shaqeeyo wuxuu sii codsay inuu nala shaqeeyo. Kow, hadda maanta wuxuu noo qaabilsan yahay la taliyaha guud ee SSU, waa inuu weli la shaqeeya uu diyaar u yahay. Dastuurka wax ka bedeli doonaa hadduu Ilaah yaraa, xafiis ayaan samayn doonaa sida u dhaqsiyaha badane. Anuu halkaa fariin kaga diraya ganacsatada. Marka hore fariinta waxaan u diraa ardayda. Maanta wixii ka dambeeya sanduuqaa noo furan dhaqaale aruurin la yidhaah. Waxaan u malaynaa wasiirka maaliyadda wuu joogaa, Maahir, iyo wasiiradda caawinaysa ayada nafteeda Xaawo. Dadkaasaa noo qaabilsanaa. Sanduuqaa noo furan, sanduuqaa noo furmay oo ah arday kastoo Uganda joogo in 10,000 oo Uganda shilin waxay naga dhibaysa ma laha. Ardayga caafimaad qaba waa caafimaadi karnaa, ardayga kalena waa ka warqabi karnaa. 10,000 oo sanduuqa lagu bilaabayo ayaa jiro oo aan ka bilaabayo xukuumadda aan soo dhisay aan ka bilaabi doona. Ardayna laga qayb qaataan aan rajeynaya.
Safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkan Uganda, Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir, oo soo xiray xafladda ayaa bogaadiyey guddiyadii ka shaqeeyey doorashada iyo sidoo kale xafladuba, waxaana sidoo kale uu ka codsaday ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda inay la shaqeeyaan guddoonka iyo sidoo kale xubnaha cusub ee la shaqayn doona.
Marka dadkii aad soo doorateen, guddoomiyaashii ardada jaamacadaha oo idinka wakiil idinka ahaa baarlamaankii ah, ayaa waxaa doortay madaxweynihii. Madaxweyne wuxuu doortay wasiiradiisii. Then dhammaanteen waxaan dooranay oo mas'uul nooga ah arrimaha dadka ila taagan, wiilasha iyo gabdhaha ila taagan, soo ma ah? Qofaan dooran ma jira, dhalinyaro? Ma jiro. Hadhowta ma maqli karno. Marka isbarbaryaac iyo inta iyo xisaabteeda waa xiran tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Guddigii qabanqaabada suuro geliyey caawa xafladan sharafta leh oo qaabkan brotocool ahaan cajiibka ah loo diyaariyey, gabdhihii iyo wiilashii guddigii qabanqaabada, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinhayaa.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdirasaaq, warbaahinta SBC, Kampala.
Hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa gaadiid kala wareegtay Baanka Adduunka, sida warbixintan oo inoogu eegaya wariyahayaga Khadar Kaafi.
Baanka Adduunka ayaa Somaliland ku wareejiyey gaadiid loogu talagalay inuu fudaydiyo mashruuca loogu magacdaray dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Kulan magaalada Hargeysa ka qabsoomay oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo shaqadii arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo saraakiil ka socday Baanka Adduunka. Sharmaake Axmed Maxamed Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo halkaasi ka hadlay, ayaa Baanka Adduunka uga mahad celiyey gaadiidkanay ku wareejiyeen, isagoo sheegay in kahaaya dowlad ahaan ay baahi weyn u qabeen gaadiidkan.
Iyo sidoo kale inaynu la wareegno gaadiidkii ugu tirada badnaa abid ee lagu wareejiyo hay-adda shaqaalaha ama hay-ad dawliya oo inaga kaalmeyn doona madax taabashada shaqaalaha dowladda inay goob iyo guri iyo goob walba ugu tagaan si aynu u helno xog sugan oo shaqaalaheenna.
Helitaanka xog sugan oo shaqaalaheena waxay naga caawin doontaa inaynu baahiyaha kala duwan ee shaqaalaheena oo dhan u qabanno, maalinba heer iyo xaalad aynu ka maraynaba. Shaqaalaha oynu dhisanno oynu wanaajinaana waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa adeeg wanaagsan inay bulshada siiyaan. Haddii bulshadu adeeg wanaagsan ay heshana, waxay ka maarmi doontaa qabyaaladda, isgarashada, xafiiska ayaa joogoon ugu tagaa iyo adeegga marka ay qofku mararka qaarkood wasaarad tagaya uu kasii cabsadaya kugu soo dhaweyn doona. Adeegga u damaanad qaadi doona inaanu cidna kala jeclaan, cidda uu meel ugu tegayo huba meel walba uu tago in loogu adeegi doono muwaadin reer Somaliland inaynu yihiin. Silsiladaa dheer ee isku xidhan baa waxay ka bilaabmaysaa ogaanshaha xogta xaaladda shaqaalaheena. Waxaa la yidhaha war la helayaaba tale la hel. Markaynu xaaladda iyo xogtooda soo helno, aynu xalkooga wax ka mida ka qabanno, baa waxaynu u gudbi doonaa in iyaguna markaa lagu dabagala adeeg wanaagsan oo tayeysan inay ummadda siiyaan. Sida aad la socotaan, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda waxaynu ku wadnay, wasiiro, xoog adag, iyadoo ku jira sanado, sanad doorashooyin iyo xaalado adag dalka kolleyba ay ka jiraan.
Staralagasoo ka socday Baanka Adduunka ayaa sheegay inay Somaliland ka caawin doonaan dib u habeynta tayada shaqaalaha dowladda. Dhankooda, wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo shaqadii arrimaha bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay tallaabada niyada
Siduu wasiirka qorsheyntu sheegay, mashruucan wuxuu bilaabmay 3dii Oktoobar 2016-kii, wuxuu dhammaan doonaa 3da Oktoobar 2021-ka ayuu dhammaan doonaa. Fulintiisii baynu muxuu ahaa hadda bilow inagu ah. Bilowgaas waxa weeye in mashruucu sidiisaba waxaa la yidhi muxuu ahaa tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda.
Runtii farxad bay noo tahay, aada iyo aadna waa soo dhaweynaynaa. Mashaariicda waa mashruuca keliya ee tangible-ka, waa mashaariicda farakutiriska ah ee la taaban karo. Waa ku raacsanahay, waanan ku ammaanayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha in inta badan waxyaabaha inalaga caawiyo saambuse iyo waxyaaba yarar ee sibinaara lagu sameeyo oo wax la taaban karo oo ummadda u aydo inaan laga helin. Waxaan aada iyo aad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadnaqaya hay'adda shaqaalaha iyo maamulkeeda iyo guddoomiyaheeda.
ah. Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo dhaweeyeen xubno xisbigaasi ka tirsan, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo ka soo kicitimay waddamada qaaradda Ameerika iyo Yurub. Mas'uuliyiintani ayaa markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo taageerayaal. Xubnahani lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa kala ah Axmed Nuur Qodax, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, Xasan Axmed Haaruun iyo Iimaan Maxamed Ciise. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba.
Maanta bisha 11 tahay, maalin Arbacaa, waxaan ku soo dhoweynay madaarka Hargeysa International Airport wafdi ballaadhan oo ka kala yimid waddanka Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska. Wufuuddaasi oo u socotay howlaha doorashooyinka iyo kaambeenka iyo ololaha xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay marka hore ku soo dhowaada dalkiina hooyo. Magacyadooda haddaan sheego, waxa ay isugu jiraan laba xubnood oo UK ah oo Xasan Axmed Haaruun ah iyo Iimaan Maxamed Ciise oo guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee hore ee UK ah, iyo saddex xubnood oo ah xubnaha ugu firfircoon dalka Maraykanka oo kala ah Axmed Nuur Qodax, Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo Axmed Dhunkaal, oo saddexdooduna ay Maraykanka ka yimaadeen. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay dalkiina hooyo ku soo dhowaada.
Sida oo kale xubnihii lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay dalka u yimaadeen iyo sida oo kale dareenkooda.
Aan idinka gudoonnay soo dhoweyntan qiimaha badan ee aad nagu soo dhoweyseen dhammaan xubnaha xisbiga, madaxda, xoghayayaasha, afhayeenka xisbiga, xoghayaasha maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo intii kale, taageerayaasha xisbigaba. Aad baanu idinka guddoonnay soo dhoweyntan wacan aadan soo dhoweyseen. Intaa kadib waxaan u nimid waxyaalaha caadiga aad iska malayn kartaan, howlaha xisbigaan u nimid, taage inaanu dardargelino doorashada socota, inaanu ku caawinno observation ahaan iyo taageer ahaan.
Oo aanu u nimi
Inaannu iil ka dhigno Kulmiye haddii Ilaahay idhaahdo. Kulmiye anigu waddanka waxaan ka dhoofay iskuma cusbin Kulmiye, saddex doorasho hore aanu soo wada kaambeyn garaynay, laba aan ka soo horjeeday iyo midaan niyadda ka raacsanaa, laakiin waddankii iyo dunidii 8-dii sana aan ka maqnaa xagga kale ka rogeen.
Soo dhaweyseen, aad iyo aad baad ugu faraxsannahay. Laakiin sida anigu aan aaminsanahay, wakhtigan iminka aynu joogno, doorashadani ma aha doorasho runtii aan laba qof uma arka, laba qof aan dooranayno, doorasho aan laba xisbi dooranayno uma arko. Waxaynu dooranaynaa inay Somalilan jirto iyo inaynay jirin. Waxaan dooranaynaa Somalilan inay mid noqoto iyo inay Somalilan burburto.
Iyo idinkoo nabad qaba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda xisbiga Waddani iyo xubnaha qaaliga ah iyo taageerayaasha halka nagaga hor yimi ee sida sharafta le noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan tihiin, waana laysku leeyey. Intaa waxaa ii raaca, waxaan filayaa dagaal baynu gelaynaa. Annagu dagaal baannu u soo diyaar garownay haddaanu nahay qurba joogga. Waxaannu u soo diyaar garownay labada Kulmiye inaannu Kulmiye horena sagootino, ka dambana inaa ka ridno.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Intaasi waxaa inoogu dhan war wixii naga soo gaaray dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah SBC xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaquf ayaa warka idinla socodsiinayey. Warkan warka xiga intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo dhammaanba intii warka igala qayb qaadatay sidaas iyo nabadgelyo.